Asalaamu calaykum. Miyuu furayaa khilaafka Ruushka iyo Poland albaabka dagaalka saddexaad ee adduunka? Waxaan rabaa inaan warbixintan ku eegno. Daawado, soo dhowow. Aragtidaadu waa muhiim. Waxay kula tahay qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Iyadoo la raacayo horumarkan dhanka dhulka ah, waxaa la dhaqaajiyey qodobka afraad ee NATO si loo bilaabo wadatashiyo deg deg ah oo wadajir ah kuna saabsan wixii dhacay, waxaana lagu sifeeyey inuu yahay jebinta ugu khatarta badan ee hawada NATO tan iyo markii la as-aasay. Qabiilo reer galbeed ah ayaa aaminsan in waxa dhacay uu yahay koror cusub oo qayb ka ah silsilad dheer oo ay ugu yeereen ku-xadgudubka Ruushka, iyaga oo ku eedeeyey in Yurub ay Ruushka ku tuhunsan tahay burburinta fiilooyinka badda hoosteeda, jebinta hawada iyo badaha, dilalka qorshaysan iyo dhammaan falalkaasi oo lagu sheegay inay yihiin iskuday lagu cabirayo xuduudaha NATO ee ciidan iyo siyaasad ahaanba. Sidaasi awgeed, qaar ayaa ku baaqay in la caddeeyo in jebinta hawada Poland ama dal kasta oo ka tirsan NATO si toos ah loo qaban doono, waxaana la soo jeediyey in la xoojiyo kormeerka diyaaradaha iyo nidaamyada difaaca hawada ee Poland iyo wadamada Baltig, iyo weliba sidoo kale in la dhiso difaacyo isdul saaran oo ku yaala xadka bari ee NATO. Waxaa kale oo lasoo jeediyey in la qaato istaraatiijiyad difaac hore ah, taasoo ka dhigan in lasoo rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ku socda wadamada NATO gudaha Ukraine ama xitaa Belarus haddii loo baahdo, iyo sidoo kale in la taageero awoodda Ukraine si ay u garaacdo warshadaha soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gudaha Ruushka, iyada oo la siinayo xog, qalab iyo xitaa nidaamyo fog oo lagu gaaro ujeedooyinka. Dhinacan Poland ma sugin in Moscow ay kusoo dhowaatay xadka, sida dhowaan dhacday, ka hor inta aysan qaadin tallaabooyin difaac. Poland waxay muddo dheer isu diyaarinaysay xaalado sidan oo kale ah. Waxaa keliya inoo sahli kara inaan dib ugu noqono 2 sano ka hor, markii wasiirka difaaca Poland Mariusz uu ku dhawaaqay heshiis lagu iibsanayo 486 unug oo ka mid a nidaamyada gantaalada madaafiicda ee dhaqdhaqaaqi kara oo caan ku ah magaca HIMARS oo ay soo saarto shirkadda Mareykanka ee Lockheed Martin. Gaarsiinta qalabkan waxa uu bilowday bishii May. Waxaa xusid mudan in la xuso in tani aysan ahayn heshiiskii ugu horeeyey ee noocan oo kale ah. Poland horey waxay u heshay 18 himilo wareeg oo isla noocaas ah, heshiis qiimihiisu ahaa qiyaastii 414 milyan oo dollar. HIMARS waa nidaam gantaal ku rakiban gaari xamuul ah oo 5 tan ah, waxaana uu ridi karaa lix gantaal oo saxa oo weliba isdaba jooga, iyada oo wakhtiga dib u qaadistana uu yahay 5 daqiiqo oo keliya. Inkasta oo masaafada caadiga ee gantaalada ay tahay qiyaastii 80 kilomitir, haddana nidaamkani waxa uu sidoo kale ridi karaa gantaalada istaraatiijiga ah ee nooca MGM 140 ATACMS oo gaaraya 300 oo kilomitir. Wasaaradda difaaca Poland waxay caddeysay in heshiisku ka mid yahay waxa laga yaabo inay ka muhiimsan yihiin taas oo ah helitaanka tiknolojiyadda gantaalada ay isticmaasho HIMARS, taasoo muujinaysa qorshe mustaqbal ah oo lagu doonayo in lagu soo saaro gudaha dalka. Bayaanka laftiisa ayaa mudan in la xuso, maadaama HIMARS uu ka mid yahay nidaamyada madaafiicda gantaalada ee ugu horumarsan adduunka. Waxaa tusaale inoogu filan in Ukraine ay heshay 18 oo keliya sanadkii ugu horeeyey ee dagaalka, waxaana tiradan yar ay wax weyn ku yeesheen ka hortagga weerarada Ruushka ee Donbass, waxayna ka caawiyeen Moscow inay ka baxdo Kherson. Nidaamkan wuxuu muddo dhowr bilood ahi tan iyo Juun 2022-kii ku garaacaya in ka badan 100 goobood oo muhiima oo Ruushka ah, wuxuuna guul ku gaaray burburinta qadadka sahayda, isaga oo baabi'iyey baqaaro iyo madaafiic ku sugnaa ama ku yaala qiyaastii 50 kilomitir kadib dhabarka dambe ee furimaha hore ee dagaalka dhanka Ruushka. Qarash taariikhi ah. Waxa kor ku xusan waa keliya dusha sare ee barafka. Bishii Nofembar 2022, xilligii dalka uu dabaaldegayay xornimada uu ka qaatay Midoogii Sofiyeeti, ra-iisul wasaaraha Poland ayaa yidhi: "Ciidanka Poland waa inuu noqdaa mid xoog leh si aan loo qasbin inuu dagaalamo sababta oo ah xooggiisaas." Wuxuu tilmaamay qorshe ay wadaniyadu hogaaminayso, kaas oo hadda lagu qoro si Poland ay u noqoto awoodda militariga ee koowaad ee Yurub dhammaadka 10-ka sano ee soo socda. Qorshaha Poland runtii waa mid aad iyo aad u muhiim ah. Ninkan laftiisu wuxuu dhowr sano ka hor sheegay in dalkiisu kordhin doono qarashka militari ilaa 4% ee wax soo saarka guud ee gudaha GDP, taas oo dadka qaar ay u arkaan inay khatar ku tahay dhaqaalaha Poland, halka kuwo kalena u arkaan lama huraan, gaar ahaan iyadoo dhaqaalaha Poland uu dhowaan si weyn u koray marka la barbar dhigo Yurub inteeda kale oo la daaladhacayay kadib faafitaanka cudurka coronavirus iyo sidoo kale dagaalka.
Intaasi waxaa dheer marka, baahida Poland ee amniga xuduudaha Ukraine kadib dagaalka Ruushka ee Ukraine uma baahna fikir badan. Xaaladda Yurub iyo xitaa tan caalamka ayaa isbedeshay, iskuna bedeshay dagaalka iyo kororka awoodda Shiinaha, iyadoo dalal badanna sida Switzerland, Jarmalka, Jaban iyo xitaa New Zealandna ay bedeleen aragtidooda ciidan si ay u noqdaan kuwa feejigan oo aad ugu baahan horumarinta awooddooda military. Laakiin Poland waxay u muuqataa in ay kasii socoto wax ka qoto dheer arrintan. Dalkan waxa uu ku bixiyey qiyaastii 2.4% GDP-ga ciidanka sanadkii 2022, taasoo ka dhigtay tan saddexaad ee ugu sarreysa NATO kadib Gariiga 3.76% iyo Maraykanka 3.47%. Kadib Poland shaki la-aan waxay noqonaysaa tan koowaad, waxayna sidaasi ahaan doontaa muddo dheer, gaar ahaan iyada oo niyadda reer Poland ay tahay inay kordhiyaan qarashka military ilaa 5% GDP-ga 10-ka sane ee soo socota. Geesta kale, waxaasoo dhan waxaa ka muuqda rabitaanka Poland ee ah inay iibsato oo ciidankeeda ku biiriso qalabka military ee ugu xooga badan adduunka. Marka lagu daro HIMARS, dalka wuxuu qorsheynayaa inuu helo qiyaastii 600 ilaa 700 oo ka mida madaafiicda culus ee nooca K9 Thunder, sida ku cad heshiiskii la shaaciyey bishii Maarso 2023. Kuwanina waa madaafiic culus oo dhanka Koonfur Kuuriya ka timid, ahna 155 mm, kuwaasoo bixiya awood dab iyo masaafo ka badan nidaamyada kale ee madaafiicda. Waxa ay ridi karaan rasaas kala duwan oo ay ku jiraan qaraxyada culus iyo kuwa kusii fidaya ee loo yaqaano cluster munitions. Madaafiicdan waxaa lagu rakabi karaa gaadiidka la jiido, taasoo saamaxaysa in ay ka gudbaan dhul adag oo ay si hufan uga dagaalamaan goobta dagaalka, iyada oo leh xawaaraha ugu badan ee gaaraya 67 kilomitir saacaddii. Waxay sidoo kalena wataan tiknolojiyad horumarsan sida nidaamka xakameynta dabka ee dijitaalka iyo weliba nidaamka isgaarsiinta iyo hagidda. Qalabkan ayaa si weyn looga aqbalay adduunka, waxaana loo dhoofiyey dalal badan sababo la xiriira waxqabadkiisa iyo kalsoonidiisa. Arrintu kuma eka madaafiicda oo keliya. Poland waxay sidoo kale dalbatay 32 diyaaradood oo dagaal oo weliba noocooda ay yihiin F-35A, heshiis qiimihiisu yahay 4.6 bilyan oo dollar oo lala galay Maraykanka, kuwaas oo gaarsiintooda bilaabatay, waxaana la filayaa inay dhammaato 2030-ka. Poland waxay hadda leedahay qiyaastii 50 diyaaradood oo dagaal ah oo weliba F-16 ah, balse ciidamadeedu waxay si weyn ugu baahan yihiin ugu yaraan laba guuto oo dheeri ah oo diyaaradaha dagaalka casriga ah. Waxaa marka halkan kaga hadleynaa diyaarado dagaal oo jiil shanaada, hal kursi leh, hal matoor leh, loogu talagalay inay qabtaan howlaha cirka iyo weerarka xaalad kasta oo cimilada ah. Waxaa loo aqoonsan yahay inay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ugu fiican adduunka, iyadoo sidoo kalena awood u leh in ay qaado dagaal elektroniga, iyada oo leh awoodaha sirdoonka, kormeerka iyo weliba sidoo kale indha-indheynta. Diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad waxay leeyihiin laba faa'iido oo waaweyn marka loo eego diyaaradaha jiilka afraad: awoodda sare ee qarsoodiga in laga dhunto raadaarka iyo awood farsamo oo aad u saxsan oo lagu dareemo deegaanka ku xeeran, iyo weliba sidoo kale in si deg deg ah loogu gudbiyo dooriyaha xog ku saabsan agagaarka diyaaradda, taas oo u fududeynaysa in si weyn loo maamulo iyo weliba sidoo kale lagu dagaalamo. Waxaa kale oo lagu xoojiyaa awoodaha kombiyuutarro horumarsan oo ay ku lug leeyihiin farsamooyinka sirdoonka macmalka ah ee AI. Intaas waxaa dheer, diyaaraddani waxay si fudud u ururin kartaa, u mideyn kartaa, uguna qaybin kartaa xogta si ka badan diyaaradaha kale ee dagaalka ee taariikhda oo dhan, taasoo siinaysa howlwadeennada faa'iido go'aana oo ka sarreeya dhammaan cadowga, gaar ahaan iyadoo awood u leh inay si wadajir ah ula shaqeyso nidaam kasta oo dagaal iyada oo aan xanimaad lahayn. Dhanka dhulka, Poland waxay bishii Juun 2023 heshay qaybtii ugu horeysay ee taangiyada Abrams oo ay ka dalbatay Maraykanka, taas oo ka dhigtay wadankii ugu horeeyey ee Yuruba ee isticmaala taangiyadan. Bishii Luulyo 2021, Poland waxay ku dhawaaqday inay iibsanayso 250 taangi oo Abrams ah, qiimo dhan 4.7 bilyan oo dollar, hal sano kadib markii Ruushka ku duulay Ukraine. Poland waxay ogolaatay iibsi kale oo ah 116 taangi oo Abrams ah oo hore loo isticmaalay iyo qalabkooda, heshiis qiimihiisu ah 1.4 bilyan oo dollar. Tan iyo markii hore, Poland waxay horey u lahayd 200 oo taangi oo Leopard oo Jarmal ah. Abrams M1 waa mid ka mid ah taangiyada ugu culus ee adeega ku jira maanta, iyada oo miisaankiisuna uu yahay qiyaastii 62 mitira. Culayska taangiga waa calaamad muhiim ah oo lagu garto. Waa taangiga dagaalka ugu weyn ee ciidamada Maraykanka. Waxa uu isticmaalaa qori weyn oo nooca loo yaqaano Rheinmetall oo ah 120 mm, wuxuuna sitaa in ka badan 40 xabadood. Inta badan waxaa la adeegsadaa laba nooc oo rasaasa: kuwa dila gaashaanka iyo kuwa u adeega howlo badan.
Taangigan waxaa lagu qalabeeyaa gaashaan casri ah oo loo yaqaano Chobham, kaas oo difaac xoogan ka bixiya rasaasta dila gaashaanka iyo sidoo kale hubka ka hortaga taangiyada, taas oo siisa faa'iido weyn oo dhulka ah. Intaas waxaa dheer, haamaha shidaalka iyo rasaasta waxaa lagu keydiyey qolol kala duwan si loo ilaaliyo shaqaalaha haddii uu qarxo ama ay qaraxdo haanta shidaalka. Waxaa intaasi dheer, bishii Agoosto ee sanadkii hore, wasiirka difaaca Poland wuxuu saxiixay saddex heshiis oo lala galay shirkadda hubka qaranka Poland si loo iibsado 700 oo gaari oo gaashaaman oo noocyo kala duwana, qiimo dhan 250 milyan oo dollar. Gaadiidkan gaashaaman ayaa badanaa la socda taangiyada si ay ula dagaalamaan ciidamada lugta, uga hortagaan gantaalada ka dhanka ah taangiyada, halka taangiyaduna ay jebiyaan qadadka hore ee cadowga si ay ugu fududeeyaan in gaadiidkaas ay gudaha u galaan. Intaasi oo dhan marka weli kama aanan hadlin qorshaha Poland ee bishii Maarso ee sanadkan ay ku dhawaaqday oo ah in ay rabto helitaanka 1400 oo gaari dagaal oo ciidanka lugta ah nooca Borusk oo gudaha dalka lagu sameeyo. Dabcan dhammaan qalabkani waxa u baahan yahay ciidan si loo maamulo. Poland waxay leedahay qorshe taasi ah. Dalka wuxuu doonayaa in uu soo xareeyo qiyaastii 150,000 oo askari oo dheeraada 10-ka sano ee soo socota, taasoo tirada guud ee ciidamada Poland gaarsiinaysa 300,000 oo askari sanadka 2035. Ciidanku waxaa lagu dhisi doonaa lix guuto oo taangiye ah, kuwaas oo ah cutubyo ciidan oo madax bannaan oo leh isku dar taangiyada Abrams, gaadiidka gaashaaman, ciidan lug ah, madaafiic, injineero iyo cutubyo taageero kale ah. Waxay u diyaarsan yihiin in ay ka shaqeeyaan deegaan dagaal oo kala duwan, kuna habboon howlgallada weerar iyo difaacba. Si ay u taageeraan guutooyinkan, Poland waxay rabtaa inay hesho sideed baytari oo Patriot, heshiis qiimihiisu gaaraya 15 bilyan oo dollar oo lala galay Maraykanka, laguna dhawaaqay bishii Juun 2023. Patriot waa nidaam difaac hawada iyo gantaalada weliba kuwa ugu muhiimsan ciidamada Maraykanka. Marka hore waxaa loogu talagalay inuu ka hortago diyaaradaha, balse noocyadii dambe waxay awoodaan inay la dagaalamaan gantaalada balastiga, gantaalada cruiska, diyaaradaha ismiidaaminta ee daroonka loo yaqaano, xitaa diyaaradaha dagaalka. Patriot waa mid ka mid ah nidaamyada difaaca hawada ee Maraykanka ugu casrisan. Gantaaladiisuna waxay gaari karaan 24,200 oo mitir dherer ahaan, waxayna u duuli karaan 5022 kilomitir saacadii. Intaa waxaa dheer, raadaarka nidaamka Patriot wuxuu leeyahay awood aad u sax ah oo loogu talagalay bartilmaameedyada laguna dabagalo. Masaafadiisuna waa 100 kilomitir, wuxuuna raaci karaa ilaa 100 bartilmaameed hal mar, islamarkaana wuxuu siin karaa xog hagid ah ilaa sagaal gantaal hal mar. Haddii aan isbabar dhigno dalal sida Faransiiska iyo Jarmalka, waxay haystaan laba guuto oo taangiye ah oo keliya, halka Britain leedahay mid keliya. Poland, sidaan hore u sheegnay, waxay rabtaa inay dhisto lix guuto oo taangiye ah, taasoo muujinaysa farqiga weyn ee qalabka iyo qorshaheeda. Warbixintan waxaan keliya kusoo qaadanay tusaalooyin ka mid ah qaar ka mid ah heshiisyada Poland ee ku kacaya in ka badan 130-ka bilyan oo dollar. Waxaana filaynaa in saddex jibaar ay noqdaan xawaaraha ay wax u socdaan. Waa mid la yaab leh. Haddii aad baaritaan kooban samayso oo ku saabsan Poland, mar walba waxaad ku arki doontaa heshiis ciidan oo la seexay maalmo kooban un ka hor. Iyadoo dhammaan marka horumarkan degdega ah ee military ay jiraan, su-aashu weli waa ay taagan tahay: marunbaa inaan la kulmayno quwadda cusub ee ciidan ee Yurub? Inkasta oo Poland aysan haysan awood dhaqan iyo siyaasadeed oo weyn, soft power, gudaha Yurub, haddana waxay si xoog leh uga shaqaysaa dhanka kale ee xoojinta xulafada ay hore u lahayd, iyada oo xubin ka ah Midowga Yurub. Waxaa tusaale fiican u ah kooxda lagu magacaabo Visegrad, oo ah isbahaysi dhaqan, siyaasad iyo ciidan oo ka kooban afar dal oo Yurubta dhexe ah: Czech, Hungary, Poland iyo Slovakia. Tani waa fursad weyn oo Poland u abuureysa saameyn gobol. Waxaa jira marka sidoo kale maalgelin saddex bad ah, gole ka kooban 13 dal oo Midowga Yurub ka tirsan, kuna yaala dhidibka waqooyi koonfureed ee badda Baltic, badda Adriatic iyo sidoo kale badda Madow ee Yurubta dhexe iyo bari. Poland waxay u aragtaa saddexda bad inay tahay urur siyaasadeed, ma aha oo keliya golo dhaqaale. Waxay filaysaa inuu noqdo isku duubni dalalka Yurub dhexe iyo bari oo ka hortag u noqon kara iskuday kasta oo Ruushka isku soo fidinayo. Dhammaan marka intaan weli kama aanan hadlin qodobka ugu weyn Ee arrintan ku jirta ama warbixinteena ku jirta waa dagaalka Ruushka ee Ukraine. Marka uu bilowday, wuxuu durba muujiyey in isbeddel weyn oo juqraafi siyaasadeed ka dhacay Yurub, isaga oo xarunta culayska NATO ka wareejiyey Faransiiska iyo Jarmalka, kuna wareejiyey dalal sida Poland iyo dalalka Baltiga. Runtii dhaqdhaqaaqyada Poland ee dhanka dhisidda awoodda ciidan waxay si weyn ugu tiirsan yihiin aragtidan. Xitaa waxaa suuragala in Poland ay sugayso farsamadan. Run ahaantii, qorshayaasha Poland ee dhisidda ciidankeeda way ka horreeyeen dagaalka Ruushka ee Ukraine, balse dagaalka ayaa si weyn u dedejiyey uguna ballaariyey heer aan hore loo arag. Dowladda Poland waxay rabtay inay kor u qaaddo awoodda ciidankeeda, iyadoo diyaar u ah inay bixiso qiime kasta, inkasta oo dhaleeceyn badan ay la kulmaysay. Sidaas darteed dagaalka Ruushka ee Ukraine ayaa keenay in Poland ay si deg deg ah ku dedejiso isbedelkeeda dhanka ciidamada iyo sidoo kale inay si weyn isku hubayso. Marka waxaan filayaa warbixintan inaad si weyn uga bogatay Poland iyo awood ahaan waxa ay tahay, maadaama dad badan xogta Poland aysan haynin. Sidoo kalena waxa aynu hadda warbixintan ugu soo beegno waxay tahay maadaama la filanayo dagaal weyn oo Poland iyo Ruushka dhex mara, NATOna qayb ay ka tahay, maadaama Ruushka uu sameeyey shalay ilaa iyo habeen hore tijaabadiisii ugu horeysay oo ah in diyaarado uu soo dulmariyo dhanka Poland, weliba diyaarado nooca ee aan duuliyaha lahayn oo dhowr iyo toban diyaaradood ah, kuwaas oo qaarkood la sheegay xitaa inaysan bagantaalo ku xirnayn ee Ruushka uljeed kale uu ka lahaa. Xitaa waxaa la sheegay in Ruushka hawada markii uu soo geliyay Poland diyaaradahaasi uu badamiyey oo aanay jirin cid soo riday ee iyagu ay soo dhaceen. Marka xilli kasta ayaa la filan karaa dagaal weyn oo saddexaad oo qarxa. Maxay kula taaritaada? Qaybta hoose commentiga kore. Waa mahadsan. Barnaamijka xigeentaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.